Waxaad ogtihiin jeelkiinni halku maray ree Awdalow ee xukuumadda Kulmiye ku maray. Dadka ree Awdal inaan nimankaa xukuumadda Kulmiye ugu jiraa horena aanay waxba ugu maqnayn. Waxaan garan laayahay waxaa ka gobolka Awdal loo go'doomiyey ee tacab loo gelinaya. Shalay arkayey wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay gobolka Awdal. Sida caadada ah, madaxda ka soo jeeda gobolka Awdal way yimaadaan iyagoo faaruqa yimaadaan, iyagoo faaruqana way noqdaan. Markaa awal horinta iska yimaadaan bay iska noqon jireen. Shalay waxay dheeraadeenba. Markaan tusaalahaan soo qaadato, madaxweyne ku-xigeenku 13 sano uu joogaa, wasiirka ganacsiguna wuxuu joogaa muddo 5 sannadood. Imaka waxay booqdeen airportka oo noqotay xukuumadda Kulmiye markay sii dhacaysa inay soo booqato. 13 sano ee xukuumadda Kulmiye talada dalka hayso, sanad aanay been reer Awdal u sheegin oo odhan airportka baan dhisana horta ma jirto. Waxaa ahayd inay ka xishoodaan ummadda oo ay yidhaahdaan: war mar haddaanaan mashruuc sidin, kontaraaggii aanaan bixinaynin, lacag dhowr milyan oo airportka lagu dhammaystiray aanaan sida tegi mayno. Kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid yihiin waddooyinka iyo airportadu. Waa sax, waxaa shaqeeya airportka Hargeysa, waxaa shaqeeya airportka Berbera oo markii dambeba lala wareegay, waxaa shaqeeya maka oo kii Ceergaabo diyaarad yari runtii ay tagto. Intaaba waa laga shaqeeyey. Kii Burcana tacab baa la geliyey, kii Hargeysana tacab baa la geliyey, kii Berberana tacab baa la geliyey. Waxaan garan laayahay waxaa ka gobolka Awdal loo go'doomiyey ee tacab loo gelinaya. Xayndaab baa lagu soo xidhay wax la yidhaha silig. Waxaas lahaa markay hadlaan waxay sheegi doonaan airportkii budgetka intaa leeg baan u wadnaa, ree Awdal waan u bushaareynaynaa, bahalka saasaa loo dhisayaa. Waxay yidhaahdeen: annagu intaan qaban karayna waanu qabannay, iminkana waa sii wadi doonaa, intiinnii baa dhiman. Shacabka waxay bixiyaan cashuur oo laga qaaday oo aan ku baaqanin. Waxaa laga qaaday dhulkii u dhowaa oo layidhi ka kaca, way ka kaceen. Miyaa shacabka reer Boorama xaq loogu lahaa in la yidhaa isagoo cashuurtiisa laga qaado, cashuurtiisa waxba loogu qabanin, xaggii mashruuc loogu keeni lahaa sida kuwa kale mashaariicda loogu doono loogu raadin lahaa, in la yidhaahdo intiinni baa dhiman oo iyaga weliba lagu xujeeyo in wax laga doonayo? Runtii nusqaan bay tahay. Waxay laakiin tusaale cad u tahay dadka reer Awdal inaan nimankaa xukuumadda Kulmiye ugu jiraa horena aanay waxba ugu maqnayn, maantana aanay waxba ugu maqnayn, quduquutay ku quuso ay tahay. Mid soo socda iyo mid sii socda oo Kulmiye ah gobolka Awdal wax ali yaalay wax u yaallaa ma jiro. Waxaa isaguna la mid ah, horta waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Xukuumadda xaruntii dowladda ee bara saabka ayaa maanta kiro ku jirta. Ninka xaruntii bara saabka ee gobolka Awdal dhisi waayey, ma waxaad ka rajaynaysaa inuu airport iyo idiin dhiso cisbitaallo? Xaasha, tiisaba daryeelaa to kala ku dara. Horta waxaan leenahay waa bal xaruntii dowladda dadka ka hagi lahaydeen horta dhisa oo barasaabka kirada ka saara. Waxaad ogtihiin jeelkiinni halku maray ree Awdalow ee xukuumadda Kulmiye ku maray intaasoo sannadood, malaa waa saddex barsaab, afar barsaab baa isku bedelay. Markasta la leeyahay waan tegaynaa, kaanayna booqdaan baa laga yaabaayo ay gidaaradaas ku soo sawiraan, leen ka xishoon maayaane. Cisbitaalkii Tiimbeyda ee miisaaniyadda lagu daray iyadana runtii waad ogtihiin. Bimacna kelima wax loo qabto gobolka oo ay nimankaasi u dhex yimaadaan aan ahayn dee inay ka xishoon waayeen yidhahdeen maantana haddana waanu soconnaaye, diiwaangelintii baanu soconnaa, inta ugu soo marmarsoodaan ay doonayaan inay berri doorta. Runtii waxay iyaguna inay xishoodaan. Shacabka reer Awdalna maanta way tashadeen, go'aanna way ka gaadhi doonaan runtii.